Madaxweynaha koowaad ee maamulka Khaatumo, Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel, ayaa booqday Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Buuhoodle, waxaana ku soo dhaweeyey jaamacadda maamulka sare ee jaamacadda magaalada Buuhoodle, boodhka jaamacadda iyo weliba qaar ka mida ganacsato iyo culimadiinka gobolka Cayn. Ugu horaan halka waxaa ka hadlay Doctor Cabdishaafi Axmed Cali, maamulaha Jaamacadda Bariga Afrika ee faraceeda magaalada Buuhoodle, oo warbixin ka siiyey madaxweynaha aasaaskii iyo furitaankii jaamacaddani. Dhinaca kale halka waxaa ka hadlay Sheekh Cabdirashiid Xaas Batr Coljo oo ka mid ah culimada diinta ee gobolka, islamarkaana ka mid ah boodhka sare ee Jaamacadda Bariga Afrika. Sidoo kale halka waxaa ka hadlay qaar ka mid ah qurbajoogta gobolka Cayn. Dhinaca maamulka Khaatumana halka waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka xiriirka caalamiga iyo jaaliyadaha, Xasan Cali Jaamac Xasan Kuus. Gabagabadiina waxaa halkaa lagu soo dhaweeyey madaxweynaha maamulka Khaatumo, Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel, oo guulu rajeeyey habsami socodka iyo weliba furitaankii jaamacadda Buuhoodle, islamarkaana ugu baayay qurbajoogta gobolka Cayn iyo weliba gobolada Sool, Sanaag iyo Caynba inay taageeraan Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Buuhoodle. Dhammaan khudbadii halkaa kasoo jeeday madaxda kala duwan halkaa ka hadashay oo isugu jira maamulka Khaatumo, maamulka jaamacadda iyo weliba qurbajoogta. Waxaa idiin soo diyaarisay shabakada wararka caalamiga ciyaar.com.
Daraasadii ay noo socotaa iyo waxdhigashadii Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Buuhoodle sidaa fiican ee quruxda badan ee habsamida ah bay ku socotaa. Fasalada ardaydii baa ku jira iyo macalimiintii, waxdhigashadii baa socotaa. Laba kuliyadood ayaa furan: kuliyadda maamulka iyo maaraynta iyo kuliyadda shareecada iyo daraasaadka islaamiga ah. Furitaanka jaamacaddu marxalado badan buu soo maray. Muddo wuxuu ahaa hindise iyo niyad la hayo, kadibna wuxuu isu bedelay hab dhaqan oo ficila. Sanadkii lasoo dhaafay, bishii sagaalaad 3deedii 2011 ayaa waxaa lagu furay dibloom 2 sana oo heer jaamacadeeda, qaab tijaabo ah buuna u bilowday dibloomkaasi. Sanadkan aynu hadda joogno ee cusubna wuxuu isu bedelay digrii, waxayna maraysaa labada kuliyadood. Run ahaantii dadka deegaanku aad bay usoo dhaweeyeen, waana wax usoo kordhay in ardaydii reer Buuhoodle maanta gurigooda iyagoo jooga ay ku bilaabayaan waxbarashadii oo kow kaga bilaabayaan, heer jaamacadeedna ay ku dhiganayaan oo u fadhiyaan. Gobolkuna inuu gobolada Soomaaliya ee jaamacaadka ka jiraan in aanu u baahan isaguna jaamacad lamida uu leeyahay, oo maanta gobolka Cayn iyo gobolada kale Soomaaliyaba ay jaamacada wada leeyihiin oo meel la wada fadhiyo, aan u baahnayn meel kale aado. Buuhoodlena waa u guntadeen horumarinta jaamacaddan. Dadaalkan aad arkaysaane socdana iyaga ayuu ku socdaa, iyagaana u guntaday oo naftoodii iyo maalkoodii iyo dhaqaalahoodii u huray. Annaguna tusaale un baanu ahayn iyo bilow baanu ahayn. Maantana madaxweyne soo dhawow, jaamacaddana kusoo dhawow adiga wafdigaaguba. Jaamacadda sida aad aragtid bay u soconaysaa, waxtarka iyo taageerada iyo la socodka iyo wax walbana way u baahan tahay.
Marka ay gaadheen idinka Ilaahay waxa gaadhsiiyey dadkooda. War dadkeenna qurba joogta ahow, dhakhtarku inuu yimaado oo dadkiisa u yimaado oo uu wakhtiga la qaybsado waa lagama maarmaan. Macallinku inuu yimaado oo uu ardaydiisa uu waxbaro waa lagama maarmaan. Injineerku inuu yimaado waa lagama maarmaan. Lama horaa waa caws jiilaal. War nin waliba gurigiisii buu ku soo noqonayaa. Dhulka aynu joogno waynu is ognahay oo waa marti baynu ku nahay. Meesha aynu u soo noqonaynaana waa halkan, insha Allahu inta noolaata halkan aan ku soo noqonno, deegaanka horumarkiisana aan ka qayb qaadano idinka Ilaahay.
Waxaan kaga baxayaa hadalka dhammaan dadkana maqlaya meel kasta iyo dibaddaba ha joogeen, waxaan ugu baaqaynaa oo ka codsanaynaa inay jaamacadda dhinac walba ka taageeraan, hadday tahay dhismaheedoo la dhammaystiro, hadday tahay macallimiinta iyo dhaqaalaheeda, hadday tahay wax kasta oo ay u baahan tahay. Waxaanu codsanaynaa in la dhammaystiro oo loo soo dadaalo oo hantiga loo huro oo maanta heerka aynu joogno dee kor looga sii qaado. Waa yidiilo aada iyo aada u wanaagsan.
Waa Ilaahay mahadii. Waxaa weyan Ilaahay idin garasiiyey baa mahad leh. Idinkuna dadaalka aada ugu dadaashanayna caynkaa u timaada mahad baad ku leedihi. Waxbarashadu qaran baynu noqonnay iminka reer Khaatumow. Qaranna wuxuu ku dhisan yahay intiisa badani dibkii leeyahay. Haddaan xigto oday xalay aanu wada hadlaynay, qoriga iyo qalinka haddaad labadaa haysato, midna waa kii aad nabadaada ku sugi lahayd. Waddo waad ogtihiinoo waa maxay ahayd deegaankeenii intayd xoog ku haystaan, intii kalena u hamuumayaan inay qabsadaan, waad ka warhaysaan. Midna waa ka qalinka oo midkaa ka daran baad ku difaacaysaayo, aqoontii baad ku soo saaraysaa. Markaad aqoonta hesho, dhaqaalihii baad helaysaa.
Markaad aqoonta hesho, waxaad helaysaa kaabayaashii nolosha bulshada oo dhan baad helaysaa, aad suurto gelinaysaa haddii aad si wanaagsan uga shaqaysa, Ilahayna kula garab galo. Aqoontu maaha qofku inuu haddii bikada leeyahay inta uu dhashay uuna. Aqoontu waxa weeyaan mid nolosha ku barto, mid iskuulka cilmiga aad ka barato, mid aad ka barato haddii bikada leeyahay waayo aragnimada intaba oo kuu suurto gelinaysa noloshaadii maxay ahayd inay haddii bikada leeyahay si habsamile ay kugu dhaqanto, ay kugu socoto. Waxa weeye waxaan rabaa haddii bikada leeyahay inaan ku celiyo fariina. Waxaa loo baahan yahay haddaynu nahay maamulka Khaatumo, maamulkiisa waa ballan qaadayna wixii tamartaya ah meelay nala gaadhaba waa naga ballan, waana naga go'an tahay. Wejigay doontaba ha ahaato, noocay doontaba ha ahaato, ha ahaato publicity ha ahaato, haddii midkeeda leeyahay deeq ha ahaato, waxay doonaysaba ha ahaato, wixii karankaya ah jaamacaddan ha ahaato ama jaamacadaha kale ka shaqeeya haddii midkeeda deegaanka Khaatumo intaba ha ahaato, haddii midkeeda leeyahay inaanu ka suurtagelino waa noo ballan, waa waxaan nooga igmadayna waynu yeeli karnaa. Waxaa ku filan koob shaaha oo maalintii aad cabtid baa ku filan oo aad tidhaahd waxaan ugu deeqay koobka shaaha maalin kasta haddii midkeeda leeyahay jaamacadda. Hadda waa koob shaaha, wuxuu gooyana waad garanaysaa, wuxuu ku intifaacana waad garanaysaa, ama caagad biyo ah oo hal dhaale joogta oo aad maalintii tidhaahdo waxaan ugu deeqay jaamacaddaasaan ugu deeqay, waxaan ugu deeqay walaalahaygaa dadka maxay ahayd dibka jahliga ka saaray.
Intaa kadib madaxweynuhu waxa uu booqday kuliyadaha kala duwan ay ka kooban tahay jaamacaddani Bariga Afrika, isagoo madaxweynuhu guul u rajeeyey ardaydani haatan wax ka barata Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Buuhoodle. Waa Cali Dhagjar, shabakadda wararka caalamiga ee .com, magaalada Buuhoodle.